Dufcaddii 19aad ee ka qalin jebisa iskuulka Imaam Nawaawi ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad sagootina loogu sameeyey xarunta iskuulkaasi. Warbixintaas waxaa inoo hayaa waryahayga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Munaasabadan oo ahayd sagootinta dufcaddii 19aad ee ka qalin jabisa dugsiga Al-Imaamu Al Nawaawi Boosaaso qeybtiisa sare una gudbaysay waxbarashada heerka jaamacadeed ayaa tiradoodu ahayd 188 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, waxaana lagu qabtay xarunta Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka guud ee dugsiyada Al-Imaamu Al Nawaawi Boosaaso, macalimiin Jamciyadda Tadaamun, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha magaalada, dalladda waxbarashada ahliga ee Been, dalladda Irshaad, waalidiinta dhalay ardayda iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casumay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray oo ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Al-Imaamu Al Nawaawi Boosaaso, Ustaad Cabdiraxmaan Siciid Muuse Xaaji, isagoona ka warbixiyey marxaladihii uu dugsiga soo maray.
Difcadan maanta baxaysaa waa difcadii 19aad oo baxaysa 2017, 2018-ka. Difcadii hor ee ugu horreysayna waxay baxeen 99-kii ilaa 2000 bay baxeen. Kuwaasi waagaa waxay ahaayeen 18 arday bay ahaayeen, 14 wiil iyo afar gabdhood bay ahaayeen. Waagaa dadku waa yaraayeen, maadaama waxbarashadu ay bilow ahayd, dadkuna laga ay ka burburtay tacliintii dhexe, wasaaradda dhexe ee Soomaaliya. Inta ilaa hadda ka qalin jabisay iskoolka ilaa iyo 19-ka difco waa 2100 arday baa ka qalin jabisay. Waana garan kartaan, iskoolku hadda rubuc qarni buu furan yahay, 26 sano bay gashay. Sanadkii dhowtay 17-ka baa waxa u ahay 25-kii rubuc qarniga.
Ustaad Cabdirashiid Axmed Ibraahin oo ku hadlayay magaca macalimiinta ayaa la dardaarmay ardayda.
Qofku inuu akhrinta badiyo, inuu akhrintiisa, yacnii cashirka aad dhiganaysid iyo manhajka lagu siinayo keliya ta maahee, waa inuu ka baxsanaato aqoon urursigaaga iyo macluumaadkaaga aad kobcinaysaay, waa in ay ahaato khaarij almawduuc aladii anta fii sadadihi, mawduuca aad ku jirto wax ka baxsan inaad akhridid baa loo baahan yahay.
Qaar ka mid a ardayda qalinjabinaysay ayaa madasha ku soo bandhigay hadallo kala duwan oo ay ku cabirayaan dareenkooda farxadeed kuna ammaanayaan iskuulkooda.
Runtii abaalkooda ma ahan midaan gudi karno, mana ilaawi doonno waxay 12 sano noo soo qabteen. Waana hoygii iyo hooskii aqoonta, waana hal abuurayaal xirrib fog. Hiigsigoodu, himiladoodu iyo hilaadooduba waa hamuun bixinta haqabtirka bulshada, kuwa hagaagsan iyo kuwa hadlaysanba. Waxay hari habeenba u heelan yihiin una heegan yihiin soo saarista hormuudka ummadda.
إلى شمعة دربي وبلسم جروحي، إلى من سهر الليالي من أجلي، من أجل راحتي ورسم ابتسامتي على شفتاه، إلى من إذا عشت دهر كله لن أوفي حقهما، إلى من أوصاني ربي بطاعتهما دون معصيته، إلى سبب نجاحي وسعادتي في الدنيا والآخرة، إلى جنتي وحب الكبير أم الحنون وأبي القالي.
Cabdulaahi Sheekh Xasan, guddoomiyaha Jaamacadda Badda Cas, Maxamed Maxamuud Ciise, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Siciid Jaamac oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Culumta Caafimaadka Boosaaso, Cabdiraxmaan Guhaad, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Boosaaso, iyo Ibraahim Aadan Jaamac, guddoomiyaha dalladda waxbarashada ahliga ee Been, waxa ay si wada jira u sheegeen in ay ardaydan siin doonaan waxbarasho bilaasha kuwa ka soo gudba imtixaanka ay dowladdu qaadayso.
Sow taswiiq maynaysan? Qolo waliba waxaa idin bartay jaamacadda kuliyadaha ka furan iyo waxa waddanka yaalla. Arrintaasina arrin ahamiyaddeeda leh oo muhiima weeye, qofku inuu waddankiisa wax ku barto, bachelorka, masterka meeshu doona ha tago.
Jaamacadaha dalkana ha la ogaado. Waxaan weliba ku talinayaa in qofkii wixii takhasusa waa arrin kale, laakiinse digriiga koowaad inaad waddan gudihiisa aad ku qaadataan.
Boosaaso maadaama aan ka socdo, toddoba arday baan scholarship siinaynaa.
Sanada kan hal arday waa idinka roonaanaynaa, laba arday baa iskuulku leeyahay insha Allahu tacaala oo si gaara Xaaji maamuli doono. Weliba hal shardi oo kale aan kusii darayaayo, haddii lambar 1 iyo lambar 2 dalka dibaddiisa iska daayaan, lambar 1 iyo lambar 2 kuliyadda ayagu doortaan bay geli doonaan.
Minxooyinkii waxa weeyaan jaamacadaha ayaa waxa weeyaan markaa inooba ah, maxaa la yidhaahdaa, iyagii waxbay bixiyeen iskuullada, annaguna waagii hore waxbay siin jireen, laakiin waxaynu nidhi annaguna waxna siiya oo aan iskuulladu wax siina.
Cabdiraxmaan Cabdirasaaq.